Wadayaal, kulanti wacan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadka barnaamijka waxaan waraysi kula yeelan doonaa Najmo Maxamuud Cumar oo ah gabadh aada u da-yar, buugna ka qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Najmi keliya maaha qoraa, balse waxaan jecelahay inaan taariikhdeeda iyo weliba hankeedaba aan wax ka weydiiyo. Marka horese waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba Saab TV.
Aad baad umahadsan tahay walaalo, waan kugu mahad celinaya martiqaadkan aad maanta igu martiqaaday Hotel Guuleed. Magacaygu walaal waa Najme Maxamed Cumar Fariid. Haddaan Najme ahaan iskaga kaa sheekeeya taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay tuulo ku taala gobolka Togdheer oo magaceeda la dhaho Beer. Xilligii barbaartankaygii waxbarasho waxaan kusoo qaatay saddexda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Waqtigii barbaartankaygii koobaad ee waxbarasho waxaan kusoo qaatay magaalada Burco. Waqti xaadirkan waxaan ku guda jiraa waxbarasho, waxaan dhigtaa jaamacadda Camuud University, Faculty of Civil Engineering, waana one yearkii iigu dambeeyey jaamacadda. Insha Allah sanadkan baanan qalin jebin doonaa.
Waa tahay Najma, aad baad u mahadsan tahay. Koley hadafka aan iskugu nimi wayna ka wada hadalno buugga aad ka qortay madaxweynaha, balse waxaan jeclaan lahaa intaanan ku horeynin hankaaga. Waxaad ii sheegtay mar dhowda aan kula sheekaystay inaad tahay siyaasiyad aada u da-yar. Bal waxgii kugu dhaliyay inaad siyaasiyad noqoto ayaan jeclaan lahaa inaad iga sheekayso marka hore.
Waa runtaa walaalo, waxaan jecelahay siyaasadda runtii. Anigoo yar oo 6 jir tan yeer ah ayay igu dhalatay inaan muxuu ahaye ka qayb qaato siyaasadda, maadaama ay haweenkeenii inta ugu badan ayna ka qayb qaadan siyaasadda ay u daayeen raggii. Waxaan doorbiday inaan anigu ka mid ahaado siyaasiyiinta Somaliland. Markii hore waxaan doorbiday inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse way ii suurageli weyday oo muxuu ahaayey diinta oo ina qabanaysa darteed ayaan go-aansaday inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynayaa insha Allah waan maalin maalmaha kamid a inaan noqon doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waan jecelahay anigu siyaasadda, ma taageero waxyaalaha kale, hadday noqoto culunta dhakhtarka, hadday noqoto culuumaha kale, runtii ma jeclay. Si xasaasiya waxaan u jecelahay culunta siyaasadda.
Waan iskaga soo noqonaynaa qeybaha kale ee barogaraamka oon kaga sheekeysan doono siyaasadda iyo waxyaabaha kale. Waxaan jecelahay inaan toos usii gudagalno dhanka siyaasadda. Koley dumar baa tahay, waxaad kasoo sheekeysay in waxyaabo badan kaa hor istaagayaan siyaasadda. Inta badanna waxaa la dhaha dumarka waxaa hortaagan sababo ay ka mid tahay inay iyagu is aqoonsan waayaan. Gabadh aada u da-yar baa tahay, hana waad leedahay. Ma lays oran karaa waxaa ku hor istaagaya waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in ay haweenku kusoo saari waayaan oo ay ku dooran waayaan, iyadoo ay kuga sababeynayaan weli adigoo siyaasadii ka yar, weli iyadoo dumarkii ay isla qabsan laayihiin?
Horta taasi way jirtaa, laakiin jaahilnimadii ayaa iminka sii dabargo-aysaad u malaynaysaa. Markay runtii arkaan qof sidan u da-yar oo siyaasadda hadaf dheer ka leh, waxaan isleeyahay way ku dooran doonaan haweenka Somaliland. Waana rajeynayaa runtii inay doortaan. Horta caqabado badan way jiraan oo soo wajaha dumar ahaan haddaynu nahay, balse laakiin anigu waxaan isleeyahay qof hadaf leh mar haddaan ahay inaan ka taltallaabsan doono wixii caqabada ay soo hormara.
Koley weli waa da-yar tahay Najma, saad sheegto waxbarashadeed ku guda jirtaa heerkii koobaad. Marka la leeyahay siyaasaduna waa meel dheer, dumarka markaynu eegno waxyaabo badan baa tir waan ka tatalaabsan doonaa, Ilaaha ku suurageliya baan leenahay. Laakiin maadaama aad weli yar tahay, wadankana la idhaahdo dhalinyaradu waxay u tahay maxay tolo mustaqbal dambe, mayna jirin arrimihii bulshada, tii dhaqaalaha, xaggii waxbarashada, in intaba laga hadlo oo dhalinyaro maadaama aad tihiin inaad meelo kale oo aad ka buuxin karto heerka dalka maana jirin, maxaad ku dooratay siyaasad keliya?
Walaal, anigu horta siyaasadda runtii aad baan u jeclahay, waanigii horeba kuugu soo sheegay. Waana rajeynayaa in muxuu ahaayey caqabado badan way jiraan saad sheegtay, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto iyo dhan haween oon haweenkii oon isgaroobsaneenba. Marka waxaan isleeyahay inaan anigu ahaan Najmo ahaan aan hadday dhan dhaqaale noqoto iyo hadday dhan haween ay noqotoba inaan qalbiyadooda hanan karo.
Su-aasha gal, waxaan kugu yiri dalka wax kaloo ka qaban kartaa jira, maxaa ku doorataa?
Dalka wax kaloo aan ka qaban karo, walaal, way jiraan, balse laakiin doorbidkayga ah inaan anigu dhanka siyaasadda aan u kaco, waayo haweenkiiyo inta ugu badan waxay ku jiraan shaqooyinkii kale, balse laakiin aan waxaan doorbiday inaan dhankii siyaasadda buuxiyo oo raggii la mid noqdoon la dhigo.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa, waa tahay, waan ku rajaynaynaa guul wanaagsan baa ku leeyahay. Waxaan usoo noqonaynaa dhankii buugga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaad buuggan ka qortay. Halyeynimadu waa dhalad baa tiri. Maxaad uga jeedaa halyeynimo? Sababii kugu dhaliyay inaad madaxweynaha Somaliland ka qorto iyada laftigeeda bal nooga waran.
Walaal, horta saad sheegtay, buugga magaciisa waxaa la dhahaa Halyeynimadu Waa Dhalad. Halyeynimadu waa dhalad waxay ka micno tahay geesinimadu, yacni waa wax loo dhasho, ma aha wax la iska in la iska baadhbaadhiyo maaha, taasoo kale ma noqon karto. Halyeynimadu waa shay loo dhasho. Qofka biniaadanka marka la abuurayo ayuu qof wuu kusoo dhashaa, ma aha waxuu iska baadhbaadhi karo. Marka waxaan buuggan waxaan ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad arkaysiin, waxaa ku xusan buugga taariikhdiisiyo dhammaystiran. Waxaan u doorbiday buuggan inaan qoro bulshadii oo aan inta ugu badan aan taariikhdiisii garanaynin ayaan runtii isiri waad usoo u bayaami bulshada sidii uu madaxweynaha taariikhdiisa loo sida loo barto culunta caadiga ah, ayaan isiri ha loo bartaba culunta taariikhda muxuu ahaay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan ugu talagalay. Waxaana rajeynayaa manhajka Somaliland in lagu daro taariikhda madaxweynayaasha, taariikhyaasha madaxweynayaasha.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaad ka qortay buuggan. Bal taariikhdiisa mid iyo laba noo faahfaahi.
Horta waa mahadsantahay walaalo. Taariikhdiisa laguma soo koobi karo hadal kooban ama odhah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaan in kooban ka sheego taariikhdiisa, wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1948-kii. Wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku taala magaalada Hargeysa aageeda. Xilligii waxbarashadiisii barbaartankii wuxuu kusoo qaatay Hargeysa, dugsigii Sheekh Baraawe.
Aqoontiisi kale wax ma ka ogtahay iyo goobihii kale oo waxbarashadiisa u doontay?
Xilligii waqtigii markuu weynaaday madaxweynuhu, xilligii barbaartankiisii waxbarasho wuxuu ku qaatay Maraykan oo uu kaga soo baxay kuliyadda militariga. Waqtigii 2015-kii madaxweynuhu wuxuu magaalada Hargeysa ka qaatay leadershipka, kuliyadda leadershipka, hogaaminta.
Waa tahay, markaa taariikhdiisa aad doonaysay inaad hesho, siyaabaheed ku heshay, xaggeed u martay, yaa kaa caawiyey?
Horta in badan baan rafaad badan baan u maray sidii aan u qori lahaa taariikhda madaxweynaha. Meelo badan baan ka raadiyay social mediaha, hadday noqoto Xusuus Reeb, barnaamijka Xusuus Reeb, madaxweynuhu hadlayaan dhageystay. Meelo badan baan u maray sidii aan u qori lahaa taariikhda madaxweynaha, waxayna igu qaadatay muddo 6 bilood ah ururinteedii iyo qoraalkiisii. Waxaa iga caawiyey buuggan oo maskax iyo maalba igu caawiyey waalidkay, aan u mahad celinayo, walaaladay. Waxaa kaloo iga caawiyey inaan la kulmo madaxweynaha dad aada u tiro badan oo runtii halkan aanan kusoo koobi karin, magacyadooda aanan ku xusaynin, laakiin waan u mahad celinayaa dhammaantood intii igala qayb qaadatay inaan kulanka madaxweynaha la yeesho.
Madaxweynaha Somaliland waa mujaahid dalka usoo halgamay. Taa laftigeeda taarikh ma ka haysaa?
1989-kii ilaa 1991-kii madaxweynuhu wuxuu ahaa hogaamiyihii nabadgelyada xeryaha Daroor, Kaam Abakor iyo Dulcad u qaabilsanaa ururkii SNM.
Marka waxa halkaa hadduu ka mid ahaa, ma jiraan wax guulooyin oo maalmaha sheekadaasi ama ku dhex jiray oo uu kusoo gaadhay intuu halkaa ku jiray?
Guulo ballaaran buu halkaa kasoo hooyay madaxweynuhu waqtigaas uu joogay halkaas, waayo wuxuuba ahaa guddoomiyihii halkaa uu joogay nabadeynta SNM.
Waa tahay, maadaama aad tahay weli gabadh da-yar oo sheekooyinka madaxweynaha haddana ururinaysa, ma jirtaa cid garab kugu siisay oo aan ahayn waalidka oo ku qacan qabatay?
May, waalidka iyo walaaladay mooyaane cid kale oo garab igu siisay ma jirto aan keligay ahayn.
Waa marka lagu dhaahdo madaxweynead la kulmaysaa, weliba aad wax ka sheegaysaa, caqabadeedeeda leedahay, ma jirtaa caqabad cad oo kaa hortimi intaad hawshan waday?
Waqtigii aan raadinayay, aan rabay inaan madaxweynaha la kulmaha, caqabad badan baa igala kulantay. Dadku way igala yaabsanaayeen, waxay lahaayeen, "Ma adaa madaxweyne la kulmaya? Adoo intan leg baad madaxweyne la kulmaysaa?" Balse runtii anigu hadalkoodii ma raacin, mana tix raacin. Waxaan ka dhigay uun word la iska yiri oo qof bini-aadana yiri. Tii anigoo haysta ayaan Go'aansaday inaan madaxweynaha la kulmo, siday doontaba ha igu qaadatee. Horta waqti badan ayaan raadinayay madaxweynaha, stepkii aan u mari lahaa ama habkii aan u mari lahaa inaan la kulmo. Alxamdulilah, shalay bayna ii suuro gashay inaan madaxweynaha la kulmo, kulankii labaad la qaato, waana ku faraxsanahay runtii.
Hore waxaad ugula kulantay gobolka Awdal, maxaad kala sheekeysatay madaxweynaha markii halkaa kula kulantay?
Waqtigaasi waxay ahayd waqtiguu ku guda jiray ololaha kambeenka xisbiga Kulmiye ee uu taagnaa jagada madaxtinimada. Wax badan kamaan wada sheekeysanin, in yar un baan ka wada sheekeysanay oo in yar oo odhaaha un baan isnirinay madaxweynaha. Iminkaan rajeynaya laakiin inaan sheeko iyo muxuu ahaayey aan aniga iyo madaxweynuhu is hor fadhiisano, iminkaan rajeynaya insha Allah.
Madaxweyne markaad leedahay soo hor fadhiisanaynaa, kolley gabadh aada u da-yarna waa tahay, isaguna waa madaxweyne, inkastoo da ahaan marka la eega laga yaabo de caruurtiisoo kale aad tahay. Sidee soo dhaweyntiisu tahay marka aad la kulanto? Wejigiisa maxaa ka muuqda? Farxad caynkeeya maxaad nooga sawiri kartaa?
Runtii labadii doore aan la kulmay madaxweynaha si fiican buu ii soo dhaweeyey, weji fiican buu iigu soo dhaweeyey. Waxaanan oran karaa waa madaxweyne jecel dhalinyaradiisa, runtii hadafka leh.
Waa tahay. Kolley waxaan maraynaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Gabadha da'yara waa tahay, barnaamijka waa barnaamijka haweenka. Waxaa la oran karaa intaan barnaamijka wadnay dadka ugu yaryaraabaad ka mid tahay ee aan la kulanno. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada adiga oo kale ah?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada aniga oo kale ah inayna ku eekaan, inayna jaahil un ayna noqonin, oyna guri fadhi noqonin. Weliba hablaha, inamada maaha, inamadu inta badan hablaha way ka furfuran yihiinoo waxbarashadooda way sii wataan khaaska ah, laakiin hablaha waxaan kula talin lahaa inay hadafkooda meeleeyaan oo hadafka ay leeyihiin, ay nolosha ka leeyihiin, inay guul ka gaadhaan insha Allah. Waxaanan oran lahaa go forward gebigiinaba insha Allah.
Dhalinyarada markaad la kulanto, koley buugani uu suuqa galo ee la arko, su-aalo badan baa kusoo dhacaya. Maxaad is leedahay way kaaga iman doontaa?
Horta imikaba ilaa xalay su-aalo badan baa iiga yimi. Su-aalihii badnaa ee iiga yimi waxay ahaayeen un hambalyo inay ii dirayaan iyo bogaadin oo igu lahaayeen insha Allah anaguna taatu lamida ayaanu rajeynaynaa.
Dhankii siyaasadda markaanu eegno, haween badan baa siyaasaddii ku jira. Shalay shirweynaha ayaad ka qayb gashay ee haweenku ay kusoo bandhigayeen hadalladooda oo dumar badan ay isku yimaadeen. Maadaama adiguna aad sheegtay inaad tahay gabadh siyaasad hankeedu yahay, iyaga laftigooda maxaad kala wadaagtay, maxaad kala sheekeysatay markii aad la kulantay haweenka?
Waqtiga runtii in badan ismaanu arag haweenkii meesha joogay, in yar mooyaane intii ugu badneed ismaanu arag. Waxay ahayd dee waqti iska xilli kuleel iyo waxaasoo 12-kii iyo barhkii baan kasoo rawaxnay goobta. Marka hadal badan ba ismaan weydiin, hambalyo ay ii dirayaan mooyaane.
Su-aashaad kaga tegeysa dhammaan haweenka siyaasiyiinta, dhalinyarada maxay tahay?
Waxay tahay su-aashan kaga tegayo, waan bogaadinayaa horta marka hore hablaha reer Somaliland, haweenka reer Somaliland gebigoodaba meel walba ay joogaan. Waxaanan leeyahay hadafkiina meeleeya, qof hadal uu idin yirina hadafkiina hawluminina, hore u socda baan leeyahay dhammaan hablaha reer Somaliland, siyaasiyiinta, waxgaradka, intaba waxaan leeyahay hore u socda.
Maadaama aad buug sidato, kolley waxaad ka mid tahay bahda qoraagaad soo gelaysaa, iyaga laftigooda maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Horta aniga imika buuggan baa igu horeeyey buug aan qoro. Yagaan talo uga baahanahay baan leeyahay. Marka insha Allah yagana waxaan rajeynayaa inay talooyinka ay ii hayaan ay ila wadaagaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii arrimaha haweenka ood kala socoteen xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaan waraysi kula yeeshay Najmo Maxamuud Cumar oo ah gabadhii buugga ka qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo dhanka sawir qaadida uu iga caawinayay Cabdiqani Jaamac Kaarshe. Dhanka farsamada barnaamijka waa Xuseen Cabdifataax Xooji. Dhammaantaya waxaa idigu dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.